Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku. Dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay.
Iibax.
Laba qaar lagu kala laba qaalin kula buubtay.
Obaalayo weedhe haney buloy iibax.
Adhifiiday baan doonay, awr fakaatay baan raadshay.
Obaalayo weedhe haney buloy iibax.
Mafiyoobido ogi, mafurkaa laga nuugay, mafaraha lagugu dhuuqay.
Obaalayo weedhe haney buloy iibax.
Dibigeena ina daalis waxa dabada loo gooyey waa subag daraadii, silicdooysadka aaway.
Obaalayo weedhe haney buloy iibax.
Reeraha magaalaystay ee wada maryacad goostay waa subag daraadii, silicdooysadka aaway.
Obaalayo weedhe haney buloy.
Aloolka waxaa lagu dhisan jiray guryaha.
Sida aad u aragtaanba, aloolka waxaa la yidhaha halka aynu daahiyada hadeerta kaga xidhanno aqalka, qolalka kaga xidhanno, ayaa gabdhaheennii hore ee hidiya dhaqanku barbarka odaygu seexanaya ayaa lagu xidhi jiray. Kan waxaa la yidhaahdaa harar toddobaalo ah. Waxaa isagana laga sarraysiin jiray harar aloolka aan haddeer dhigay, barbarkiisa sare ayaa lagu xidhi jiray si odagu markuu seexdo aqalka u daawado. Kan waxaa la yidhaahdaa abji. Eega hadda dhallinyara si u egyahay daya. Waxa weeye waxa hoosta kaga jira caws, cawska xooluhu daaqo oo maxaan ku dhahday lasoo guray ayaa hoosta kaga jira. Waxa dusha lagaga camaaray oo lagu rogay waxa weeye jawaanada baradhada taqaanaane, baradhada haddeer lagu keeno, si uuna cawsku u muuqan oo carruurtii odayga indhaha ugaga daadan way ku camaari jireen, way ku rogi. Faa'iidada kale uu leeyahay haddaan ku noqdo awrta, wax kale marka lagaga hoosaysiiyo karbaashyo, maryo laysku toltala baa la yidhaha karbaash, oo rarajilic looga dhigo looga hoosaysiiya, waxaana lagu looga sarraysiiyaa isaga dhaanka hadday tahay, geediga hadday tahay, wax kasta wuu ka xigaa awrka jirhkiisa. Waxa weeye ka keliya ee la saaro. Kan waxaa la yidhaahdaa kabed. Kabadda aad arkaysaan iyaduna waa shayga keliya ee ugu qiimaha iyo qaayaha badan aqal Soomaaliga aynu hidiya dhaqanka u leenahay. Waa shayga keliya ugu quruxda badan. Waad aragtaan isaga aroosyada halka aynu inagu kaga xidhno daahyada oo saas oo kale hadeerto daaha halkaa ku xidhan oo kale waxaa lagaga xidhaa afka, siduu markuu caruusku ka soo baxayo caruusadu ay saa isaga duwaan. Dugsina weeye, dhaxanta iyo dabayshaba way celisaa. Kan waxaa la yidhaahaa qaraabo garanaysa intii dambe kudhayd waan ilowey. Kan waxaa lagu maalaa ariga, wuu ka yar yahay. Kaa sidaa u eg waxaa lagu maalaa ariga. Halkan ino koob wax kaga isticmaalo oo aynu ku waxayno arigu marka uu dhalo diraaca ee maxaan ku dhahay barwaaqada tahay, gabadhu isagoo culan oo hogaysan oo udgoon bay riyaha ula gelaysaa. Dabadeedna marka ay soo listo waxay ku shubanaysaa weel ay u diyaarsatay, shayga la yidhaahdo dhitakaydiyaha ay u diyaarsatay bay ku shubanaysaa. Dabadeedna dhiishana way ku shubaysaa. Dabadeedna sidaasu oo maxaan ku dhahaa marnama ayna caanaha odayga iyo carruurta la siinaya isku bedelayna, ay culay lahaanaya. Kan waxaa la yidhaahdaa xeedho. Saaad u aragtaanba hadeerto madibado iyo jabacdo iyo weel qalin iyo wax qalala xaleba ayna bartay. Raashinka marka lasoo guro waa shayga sharafta iyo qiimaha uu leeyahay aad aragtaan. Waxa weeye raashinkaa lagu ridaa. Kaana waxaa la yidhahaa fandhaal, waa kii lagu cuni jiray. Mar dherigaa lagaga guraa oo waxaa lagu ridaa xeedhada, marna odaygaa ku cuna keligiis oo la siiyaa.
Shayga ugu qaalisan iga jawaaba bal. Qaneebo, muqumada, muqumada odayga loogu daro. Kan waxaa la yidhaahdaa dhiil. Waad garanaysaan saad u arkaysaanba, waa shaygaa sharafta leh. Hoosta waa laga culaa. Haddana waa mudhsanta. Waxaa loo sameeyaa suuman yaryar oo ay gabadhu marka ay ariga raacayso ilmaheeda intay xambaarato caanaha ugu qaadato. Waa la culaa. Ilmahaasi hal sano marka uu gaadho wuu durduriya banaanka soo. Kuweenana waxaa dilay hadeerto fadhiido iyo cusbo. Dhakhtar baan intaa la dultaagana.
Oweyowa. Oweyowa. Owa durdurku. Oo doonayaayo. Oo u digleeyaay. Oweyowa. Oo marakaadku. Oo marakaadku. Oweyowa. Oo mariixi waayo. Oo rigleeyaay. Oo rigleeyaay.
Heesta geela markuu cabayey waa ladin tiriyey. Insha Allah waxaan ku xijinaa geela heestiisa waa markuu cabayo iyo marka la caraabinayo. Bal marka la caraabinayo heesta geela aynu eegaynaa. Obeyoha helayaa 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 madowgaagiyo helayaa naag magaalana helayaa waa magaafo helayaa waa ku meelgaad helayaa madabacadkiyo helayaa wiilkii muruqlana waa muguraan helayaa 300 iyo helayaa 90 habeen waalowe sadkan yahay helayaa sarursiguwa waalowe waa ku soo saar helayaa anna kugu simay. Helayaa sabanahan dhacay waalowe sabanahan dhacay helayaa aadba sigataye sigataye aadba sigataye helayaa sacnin maaliyo maaliyo sacnin maaliyo helayaa sabool adhirihii adhirihii suu nool yahay helayaa adoo dayrina dayrina adoo dayrina helayaa oo duduma leeg waalowe oo dambeedada helayaa dambarkaga yaal